Iyadoo maanta ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha xisbiga Waddani, ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa isku soo bax ballaaran ka sameeyey kheyraadka magaalada Berbera, halkaasoo ay kala soo qayb galeen mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, waxaanay taageerayaasha xisbiga Waddani ka codsadeen inay codkooda siiyaan 13-ka Noofembar.
Waxaan idin weydiinayaa, madaxweyneheennu wuxuu yidhi dalku xaalad adag buu galay, waxa ka saari kara Kulmiye. Ma beentiiba mise waa runtii? Caqligeennu caayayaa markuu leeyahay kii geliyey baa.
Waxaan u sheegayaa, dad baa soo hadal qaaday oo YouTubada iyo, maxaanku idhahdaaye, meelaha Facebookyada iyo social mediaha iyo meelaha laga hadlo ku soo hadal qaaday ganacsadaha weyn ee Maxamed Aw Siciid Geedi. Maxaanku idhahdaaye, ninkaasi waxa weeye ganacsade reer Somaliland u dhashay oo maalgelin fara badan magaalada gelinaya. Nimankaasi wax ka sheegaya waa inay ka waantoodaan nimanka odayaasha iyo ganacsadayaasha iyo maalgashadayaasha magaalada ku soo korinaya wax badan oo dadka wax ku taraya oo shaqa abuura oo warshada ah oo, maxaan ku dhahaa, haamo shidaala oo magaalada ganacsada gelinaya, inaanay nimanka dhalinyarada ahi ay soo hadal qaadin iyo niman kaloo lahaa aqoon-yahanaanu nahay oo social media qabyaaladii wax ku qorqorayay waanaan idin
Wadani guul. Saaxil waa halka laga doorto madaxweynayaasha, waa hoyga siyaasadda iyo wanaagga. Waxaynu soo saaraynaa xisbigeenna Wadani, waxaynu soo saaray madaxweynaheenna Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, waa maalintii ugu dambaysay ololaha, waxaana weeye maalin ay doorashadii naga xigto saacado koobani. Waa fursad weyn oon soo maraynin reer Berbera 5 sannadood oo dambe mooyaane. Waa maalin ay tahay qof waliba inuu mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa uu go'aan ka gaadho. Walaalayaal, Berberi waa magaalada khayraadka iyo hantida Somaliland ee taallo, ummaddana laga hoggaamiyo. 7dii sannadood ee u dambeeyey Berbera waxaa galay lacag gaadhaysa 400 milyan oo dollar, kama muuqato adeegyadeeda. Intii uu Muuse Biixi joogay, walaalayaal, waxaa la wareejiyey hanti fara badan oo guurtiyo maguurtaba ahayd. Adeegyo dowladnimo way ahayd inay qabato xukuumaddu ayaa lagu wareejiyey shakhsiyaad. Waxaanay ku socotaa, haddii aanu isbeddel dhicin, inay noqoto hanti qoys leeyahay.
Maanta qoqobka iyo kala kaxaynta iyo kala abtirsiga maanta inoogu dambaysaa. Codkiinay ku xidhantay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa mideeye. Ha noolaado, ha noolaado Waddani, ha noolaado Waddani, ha noolaado. Codku yaanu khasaarin, codkaynu yuu lumin. Marbaa farteenna aynu aydnay, mar labaad iyo inaan eedin. Reer Berbera, way maqlaysaan? Mar labaad farteenna iyo inaan eedina, may maqlaysaan? Waar ma hubtaan? Ma isku kiin hallaynaa? Ma hubtaan? Ma hubtaan? Ma hubtaan? Waxaa inoo badanaa Arbacada soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, 13-ka Nofembar, in codkeenna aynu siino xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Aad baan idiin salaamayaa. Anigu waan idinla dardaarmayaa. Waynu isa soo wada aragnay, xafiisyadaynu isa soo aragnay. Waa dardaarankii u dambeeyey. Maalinta 13-ka Noofembar waa inay isu hiilisaan, waa inaad safka isku bannaysaan, waa inay is ixtiraamtaan. Ballanteennu waa Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sanne ee Muuse Biixi waddanka haystay, wixii uu soo gaadhay waxa inaga mayrayaa oo inaga daweynayaa waa Doctor Cabdiraxmaan. Waa muumin awliya Ilaahay ummaddeena u soo diray.
Waxaan soo qaadanayaa marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ayaa waagii talada dalka hayey ayuu nimankii kornaylada xilalkii ka wada tiriyey. Waxaa lagu yidhi, "Madaxweyne, nimankii xilka waad ka wada tirisay, waa sidee?" Wuxuu yidhi, "Xul may ahayne, xal bay ahaayeen. Xul may ahayne, xal bay ahaayeen," buu yidhi. Horta waynu qaldanay, waynu ilduufnay 2017-kii marka aynu xalkii dib ugu celinay taladii.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waddani guul, Cabdiraxmaan Cire insha Allah ha guulaysto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 13-ka 10-ka subaxnimo insha Allahu kii guulaysta Allah ka yeelo.
Waxaan idin ballan qaadana, haddii Ilahay idhaahdo, isbeddel wanaagsan oo qurux badan inuu magaaladeena ka dhaco, haddii Ilahay idhaahdo, oo aragtaan adeegyada kulaylka iyo cadceedda, hooyada aanay seexan, gabadha kale aanay jiifi karaynin, inaan insha Allah bismillahi kariim adeeg wanaagsan.
Badow, inagu isbedelka waynu u baahannahay. Muusoo keliya la bedeli maayo. Qof kastoo madaxa oo barakiciyo danyarteeni waa la bedelayaa, oo uu ka mid yahay Maayar Cabdishakuur. Hadhaca baanu leenahay, keligii bedeli mayno Muuse. Hooyooyinkii buu barakiciyey, qaabayaashii buu barakiciyey. Ciro ha noolaado.
Oo dhisaynaa musharax aynu rabno magaaladeenna laydh la'aanta inuu laydh la'aanta ka saaro. Waxaynu dhisaynaa oo taageeraynaa musharax aynu rabno inuu Somaliland isu keeno oo walaaleeyo. Waxaynu dhisaynaa oo taageeraynaa musharax aynu rabno bulshadeenna kala shakisan ee qabyaaladu kala irdhaysay inuu isu keeno oo walaaleeyo.
May maqlaysaan? Labadaa qodob waxa weeye meyd maxaa u dambeeye maxjarkii Berbere ee aygaantara bayaantara mitirkaa soo lama iibin, soo lama iibin. Waa hantida qaranka ee la soo celin doono ee dhanba ka mid dhanbana horu sheegay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa 850 geelaa iyo 328 tacdiga oo dahrigoodii la cunay inuu xisbiga Waddani soo celin doono xaqoodii iyo xuquuqdoodii.
Waxaynu u baahannahay isbeddel khayr qaba. Halkan waxaan kala hadlayaa saaxiibaday, waxaan idin leeyahay isbeddel khayr qaba, isbeddel khayr qaba.
Maalinta 13-ka bisha inaynu si weyn u diyaargarowno, kaadharka soo dhowaysanno, isla markaana aynu ku hubsanno sanduuqa oo aynu u codayno musharaxa xisbiga Rajada Shacabka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baa umahad.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.